Waftiga heer qaran ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, guddoomiyaha hay'adda quality controlka, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme gobolka Saraar, hadday tahay barasaabka iyo hadday tahay xogayaha iyo hadday tahay xildhibaanada gobolka dalka Caynaba, guddoomiyaha Wadaamago Jaamac Maxamuud Aadan Jaac Karaacin, oo isagu munaasabadan aynu maanta joogno isagu leh oo mulkiilaha garoomadana, oday Faarax Xarigle, maareeye ku-xigeenka waftiga ka timi gobolka Togdheer ay ka mid yihiin maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco iyo Faarax iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashii marti sharafta dhammaantiin. Horta waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Runtii waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin runtii in la xuso mudan. Garoon ma furayna, waxaynu furaynaa runtii aan odhan karaa waa xarun runtii ay ka furan yihiin isboorti oo dhan ay ka furan yihiin, sida halkan laga sheegay ama ku qoran ama aynu aragnay. Waa laba garoon, kuwa kubadda cagta iyo garoonkii kubadda koleyga, table tennis baa jooga, qaybtii orodada. Waxaan runtii uga mahadnaqaynaa Jaac Maxamuud Aadan Jaac Karaacin oo orodyahanka caalamiga oo isagu runtii aan odhan karo waa shakhsiga keliya ee ku soo celiyey dalkiisa guud ahaan, wax ku soo celiyey runtii ee aan marnaba ka dhex bixin. Caynabada iminkaan joogno waxa runtii uu hore uga soo fuliyey jeelka weyn ee Caynaba ay leedahay, hudheelkaa weyna aragtaan ee uu ka hirgeliyey magaalada. Garoomadan maanta aynu joogno, gobollada kalena waynu ognay, Hargeysa hadday tahay Burco iyo hadday tahay gobolka Sanaag iyo hadday tahay meel walba inuu runtii ka fuliye. Oo u mahadnaqaynaa. Runtii waxaa muhiima in runtii lagu daydo oo ay qurbajoog ku daydaan oo muwaadiniintu ay ku daydaan. Jaamaca runtii waa uga mahadnaqaynaa. Reer Caynabana waxaan leenahay Jaamac runtii uu idiin hiiliyey, waayo iminka intaas kuma yaallo gobolka Togdheer ama meel ay ku taallo marka laga yimaado garoonka ay fureen Caligalle Stadium ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Marka laga yimaado garoon intaasoo le wax kuma yaalaan Somalilandba. Marka waxaan leeyahay kuwa laydii imanayaa waxay noqon doonta wuxuu noqon Caynaba waxay noqon doontaa xarunta isboortiga ee gobollada bariga. Marka waxaa laydinka baahaya inaad soo dhoweysaan shacabka gobollada bari iyo guud ahaanba Somaliland, inaad soo dhoweysaan, inaad ilaashataan. Waxaa runtii mudan oo isna in la xusaa intuu yimi wasiirka dhallinyaradii ciyaaruhu ee Boos Mire iyo agaasimaha guud in isboortiga dalka guud ahaanba oo runtii uu jaan qaaday oo soo noqday isboortiga dalku. Waxaan rajaynaynaa in isboortiga in qorshaha runtii sanadkan waxaa la qaban doonaa oo sanadka dambe la qaban doonaa koobkii waddamadan la aqoonsan. Waxaan rajaynayaa inay halkan ka soo baxaan oo agaasimo guudna waynala joogaay, ciyaartoogii Caynabo maqlayaane, waa inay gobolka Saraar ay ka soo baxaan ciyaartoo ka mid noqda xulka qaranka Somaliland. Cagtiina soo saaraysa, garoomadii waa haysataan. Markaa wax idinka celinaya inaad ka mid noqotaan xulka kubadda cagta ee qaranka, inaad ka mid noqotaan, wax idinka celinaya ma jiraan. Inaa idinku la timaadaan waa la doonaya, akhlaaq la kubad la timaadaan. Aad iyo aad baa runtii aad umaadsan, waanaan hambalyaynaya Jaamac.